Munaasabadan ballaadhan ee lagu soo dhoweynayay taageerayaasha kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaana munaasabadan intii ay socotay halkaasi hadalla dhinacyo badan taabanaya kasoo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, xildhibaano, mas-uuliyiin kale iyo qaar ka mida taageerayaashii kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Xafladani waxay labaynaysaa xafladdii soo dhoweynta ee maalintii dhoweyd ay xukuumadda iyo xisbiga aynu tartamaynaa ka marooro dilaaceen. Mawjadihii faraha badnaa ee soo dhoweynayay ayay tanina maanta miisaankii ay leedahay.
Isbeddel baynu diyaar unay inaynu ka qayb qaadanno. Haddii layna xidhaayo inaynu Somaliland badbaadinno iyo haddii layna dilaayaba waa lama huraan. Gacanta askariga aan dalka ka ilaalino.
Ilaa iyo waxaanu joognay 6 habeen. Xafladaha mar kaliya ma nasanno. Kabahaanu 8da subaxnimo xidhanno, 3da habeenimaanu bixinnaa. Reer Togdheer codkoodii wuu dhiibay.
Waxaan cambaaraynaynaa maalinkaa maanta ah xukuumadda gobolka iyo tasareba waynu cambaaraynaynaa. Salla calee waar xadhiggan uu ragga dee waxba adeerma taro. 8 nin baa xidhan, guddoomiye, 8 nin baa xidhan. Waa raggii hawshaa waday.
Maanta waxaa halkan xafladan ka soo qayb galay beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur. Xafladdani ma aha xafladdii ugu horraysay, noqonna mayso xafladdii ugu dambaysay. Waa beel ballaadhan, mudane madaxweyne, waxaanay degtaa gobollada Saaxil iyo Togdheer. Waxa ay u diyaar yihiin dhammaantood in ay ku siiyaan codkooda.
Xalfadda qabanqaabadeedu inta way ka weynayd. Waxaa dhacda in waxa weeye xusbigii Kulmiye markuu wax kale waayey, siyaasaddu dadka ku hogaamiye waayey, cod uu waxa weeye formation dad ku hagta waayey, inuu yidhaahdo haatan inta xafladda maanta jeexa lagu furo.
Maamulka gobolka waxaan leenahay iyo xukuumadda dhammaan waxay ku mashquulsan tahay beel tashatay oo mas-uulkeedii ka tashatay siyaasadeed inay xadhig iyo cagajuglayn iyo laaluush aan waxba taraynin ay ku handado oo ay damiirka kaga disho. Taasina socon mayso.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo hogaamiyaha xisbigaasi, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana yidhaahdeen:
Runtii ugu faraxsanahay inaa xisbiga ku soo biirtaan Waddani. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dareenkiina midaysan. Waxaan si aad iyo aad runtii uga soo horjeednaa, u cambaaraynaynaa, uga xunnahay in dad lagu xidho damiirkooda iyo doorashadooda iyo xorriyaddooda inay xisbi ku biiraan.
Waxaan u sheegayaa xisbiga Kulmiye inaanay suurtagal ahayn in qofka xorriyaddiisa laga qaado. Sharciguna ma oggola, caqliguna ma oggola, dadkuna ma oggola. Suurtagal ma aha in la yidhaaha muwaadin reer hebel baa tahay oo halkaa mooye hal kale uma codayn kartid. Aniga xaajiyadayda cid kale iska daayo, hadday doorato cid kale ay u codayn kartaa. Waar waxaan leenahay dadku waa xor, iyagoo xoray dhasheen, iyagoo xoray dhimanayaan, go'aankooda xor bay u yihiin cidda ay dooranayaan.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.